80 balood baa inaga tegay oo si aan khayru sharci ah loo qaatay oo dad shakhsiyaada la siiyey. Waxa madaxweyne bixiyo, maayar baa too shaqo kuma lihid. Waxaan se jeclay inaad nala yar gugujiso cuqaasha iyo tijaarta gacanta naga siisay inay dhisanto meeshan quruxda badan ee bilicdeeda laga wada makhraati furay. Taasi waa mahadnaq. Anigu saddex qodob un baan kusoo koobaya. Mid maayarka caasimadda ayaan leeyahay, Cabdikariin Axmed Mooge. Midna dabdabiskaan leeyahay jananka, midna xukuumaddan leeyahay. Ta Cabdikariin aan horeysiiyo. Cabdikariinow, maayar, madaxweyne loo gaar maayar, haddaan ku yar noqdo, allahuma salli calaa Maxamed, halkan iminka aynu joogno kharaabad bay ahayd. Markaan soo yar ururiyo, 30 mitir iyo 70 mitir weeyo, dan guuda bay ahayd. Adigaa arkaya maanta waxay nooga dhismay degmadaa quruxda badan ee aad aragtay say u dhisan tahay, xafiisyadii oo dhammaan xukuumadda qaybo ka midi ay ka soo qayb gal ay ku leeyihiin xarumood ka siisay, iyo halkan oo debdemiskiiya. Cabir ahaan horta dan guud bay ahayd, waajibkeediina waad marisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Waxa weeyaan cabir ahaan waa 70 mitir iyo 30 mitir. Dhul ahaan aad bay u yar tahay, dhul ahaan aad bay u yar tahay. Haddana waxaasaa inooga qabsoomay. Waxaad qabatay lama qarin karo oo waxa weeyaan waxqabad maahee, waa waxqabad dhaaf. Waxaa la bartay maayarka caasimaddu 5 sano wuxuu qaban karo. Waad calaamadisay, caasimaddaad u hiilisay, dhammaan Somaliland oo dhan baa kugu dayday. Maayar wal oo yar fadhiyo meelba sawirradaadaa la soo qaataa iyo laamiyadaadoo dabeetana muraar dilaacbu ama iskaga cararaa ama waa la beddelaa. Horumar baad hor kacday, wax wanaagsan baad qabatay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa halkaa iminka aad joogto meel ka sarraysa inuu ku geeyo. Midna waxaanaad heshay baalal wanaagsan oo aad ku duusho, oo iminka degmadaasoo kale 4tii bilood ayna soo dhaafay dakhliga degmadu hoos buu dhacay. Maxaa sababay? Waxaa sababay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba wayna hor ordayeen. Maalinta hawsha ku soo kadiso wakaa Cabdiraxmaan Guud Caddee, maalintai hawsha ku soo kadiso wuxuu dirayay guddoomiye ku-xigeenku Cabdiqani Yuusuf Xariira ayuu dirayay. Waxa weeye markaa barasharkii lagu hayay shaqaalaha meesha ka baxay, inay dhisanto halkaasi baa ka goonayd. Isagaana horgalayay oo shaqaynayey. Markaana waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka iyo xoghayiba way fadhiyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, faraxna way fadhidaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro waxaad degmadiina qabateen. Midna dowladda dhexaaya, dowladdaan leeyahay, xukuumadda. Yuusufow, Yuusufow, waxaan ku leeyahay wasiir, wax wanaagsan baad qabatay oo aad baad u shaqayseen. Halkanna qaybteedii laxaadka lahayd waad qaadatay, aad baa u shaqaysan, waanu idin mahadnaqaynaa. Wax wanaagsan baa qabateen. Garoonkii aa ballan qaaday xukuumaddu ee lagu yaqaanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ballantay inuu fuliyo, waa fuliseen. Laba noqodkii dambe soo noqoteenna laybareerigii aa ballan qaadeen waa sugaynaa, waa dhowaan. Waxaan idiin sheegayaa waxaa qabateen Allah miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Mid baan idin leeyahay oo qura, waxa weeyaan waynu ognahay oo Cabdikariinow ama xukuumadda way kaa horraysay maayar. Waxa madaxweyne bixiyo, maayar baa too shaqo kuma lihid. Waxaan se jeclay inaad nala yar gugujiso. Waxa weeyaan halkaa danta guud 80 balood baa inaga tegay oo si aan khayru sharci ah loo qaatay oo dad shakhsiyaada la siiyey. Wallaahi waanu shirno wakaa Cabdiqani Axmed Cabdiraxmaan Madoobe. Madoobe waa lagu naanaysaa, kama xanaaqee. Waxa waanu shirray, maxaynu yeellaa? Waa nimanka ma weerarnaa baanu nidhi. Waa degmo ballaaran, waa ma weerarnaa baanu nidhi. Waxaan meeyaanaan weerarinay, nin laynaga xidho oo kaarku inaga xidhmaa inaga dana inaga daayay. Markay timaado xukuumadda cusub aynu kala xaajoon doonaay. Sidii baa lagu qaaday warshadii kabista hadhay. Xaafaddu dhakhtar ma leh, Maxamuud Macalin Haarun ma leh, Maxamuud Haybe ma leh, waxaan ku maxaan dhahdaa Cadaadley ma leh, Saba Wanaag ma leh, Sallaxley ma leh. Dhulka intaa legii dad ku dhex nool ayaanu lahayn warshadda kabistu dhakhtar ha u noqoto. Fariintaydaa qaad, Ilaahay khayr ha ku siiye. Horena waad noogu shaqaysay. Annaga sihan baa leedin degmadii Cabdikariin oo run baynu isu sheegaynaa, waad nagu soo noqonaysaa degmadii. Codkaanu nahay, codkii lagu siiyey 70% baan lahayd. Iminkana sida loo footeeyaan barannayoo dadkaygii iska jiifay jiif maayaan, codkay bixinayaan. Waar waxbaynu kala iibsanaynaa, waa dhabarkay xoqe aan ku xoqe. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanay mashruucii Xunba Weyne warshadda kabisteedu ku noqonin. Madaxweynaha u gala halkaa ilmadayna ciidankaa is ilaasho, is eegan kari mayno, is eegan kari mayno. Been kuu sheegi maaye. Xukuumaddu gacantaa ku dhigta, dhakhtarkii ugu horreeyna annagaa dhagax dhigayno, waanu haynaa. Arrintaa ka shaqeeya miise ubadkii arsaaqda Allah ku barakeeyo. Taasina midna janankan leeyahay, janankan midna leeyahay. Janan, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waad nagu daba gashay, waxaad leedahay saraakiil, inkastoo darajadii imika loogu ballan qaado wada garbaqaawoyin, hangarka intaa leeg way naga dumiyeen oo way nagu celiyeen. Niman daacada oo in qaranku horu kaco oo wanaagsan oo aanu ka qayb geli doono oo iminkana taagan halkan waxaanu leenahay, oo weliba mutacalim miidhana waad urursato, ciidanka intii ugu cilmiga badnayd ayaad qaadatay. Iyagana hambalya baanu ku leenahay, darajadoodana waa garab taaganahay, waan idin soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Barasaabka markii hore indhaha ka yarboodi, barasaab cadaad, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.